Layla ahayd jirdiinka ayay weli fadhidaa, waxaanay ku mashquulsan tahay kolba saacad eegid, iyadoo markaa aad moodid inay daahsatay wiilkii diibindaabye ahaa ee ku maqnaa jacaylkeedii Haaruun. Way isla hadlaysahay, talo maxay leedahay?
Wallaahi yaab waay, meeq sac la jooga hadda? Yaa wuxuu yidhi hadda waa tegaa waana imaana oo dhahay. Haddana 2 sac iyo baraal maraayaa oo habeenimo. Anna habeenka wax waay banaanta taagnasha aada ii dhibtaa, inaan iska xaroodaan rabaa. Marka waa soo daay maadaama oo daa imaan waay, aniga waa daynaa baabuurka.
Haya, ma fiican tahay?
Nabad nabad.
Yaa kaligaa lee bisla hadlaysid be.
May, waxaan dhahay waa iga soo daalay koobdhe, intaan cabitaan uga keena aan la fikirayo no.
Haarun.
Haye.
Gabartaa magaceed waxaa la dhahaa Leyla.
Hay ay Leyla, hay Leyla, hay.
Leyla, wiilkan Haaruun la dhahaano.
Isbarasho wanaagsan.
Ani ad ballanqaad manay dhexayno.
Haa.
Saacaddan laga bilaabo Haaruuna ku siiyino ani.
Waayahay.
Haaruun.
Haa bu.
Saacaddan laga bilaabo Leyla ku siiye.
Maasha Allah, waaya waaya, walaalkeeta waa kaa yeelay.
Adduunka wixii jeceshiid hadda laga bilaabo waa sheegi kartaano.
Ha. Adduunka
Wixii jeceshiid hadda sheego.
Wixii jecesha hadda sheego.
Ha, waa lagu siiyaano.
Waa wixii sheegta ma helaayo?
Waa hele.
Beentaa waay.
Leyla, rumaano?
Haa.
Sawaad.
Asaa wakiil iga.
Warkii aan ku dhaho waa jiraa ku dhahay.
Sax.
Yaa.
Leyla beled dhanay madaxweyne ka tahay keligeed.
Ani hadda waxaan rabaa doon oo weyn in badan aan rabaa hadda.
Yaa qamalay gaadno calaa ku nacay siis u jooga maaya lees xasuusaa, wax ka fiican maba jiro.
Maxaa ka fiican? Ma ii sheegtid adiga?
Doon kula doon a ku dardarto hadda leeba nasiib badda uga soo fakatay too kale maa dalbe.
Waxaan rabaa markab isida, markab, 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 markab.
Saas ma ka bilaawidaad?
Hay, markab aan rabaa, markab.
Oo lagaaga shaqeeyahay maaha?
Markab la iiga shaqeeyahay ani aan leeyahan rabaa.
Oo batroni adaa ka tahay?
Aan batroni ka ahaa.
Ay Leyla soo niike.
Dhegeenso.
Ha.
Markabka oo kalluumaysta u baahan yahay soo maha?
Markab kaluumays miya?
Haa.
May, may, markab ganacsi aan rabaa.
Maya, ana kalluumaystaan u gedi karaya.
Markabka malaayga le iska dhe oo shabaqiisa ahaata korontaa Aboo gacan wareejiyo waa kaneebsaya ku dhahay.
Haa. Oo haa, waa kaa. Haa, macal warshada oo toonada iyo kulli gasacmanka samaynaysa aan ogolaa inaan macnaha aniga aan ku taakuleeyo.
Yaa maskiin waay kan.
Diyaaraan ahay, diyaaraan ahay Leyla abay macaan.
Diyaar mutiido?
Haa abay.
Laakiin hal mida haya dheeno.
Hay, maxay dhahaa?
Leyla wax su'aal ma weydii kartid.
Wax su'aala?
Ma weydii kartid.
Yaan weydiiyaa kabacdi?
Leyla ma weydii kartaa ku dhahayno.
Yaan weydiiyaa kabacdi?
Ad hayele ma joogto heshiiskeena.
Haa, hay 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 hay.
Qaaliya la keenaa.
Haye.
Leyla iyo adiga.
Haye.
Waa lagugu nikaaxa.
Malay nikaaxa?
Nacam.
Horta ida garoob miya mase gabar waa?
Ad sheekadaas iska dhaafaa ku dhahayno, gabar waaye.
Hay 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 hay.
Gabarta camal weligaa miraad ma ka aragta horta?
Maya, quruxdeedaan la yaa abow macaan, weligeen ma arkin quruxdeeda iyo macnaha see u taal, waaba i yaabaysa aniga xadaa bis istaago u haysaba xaadaydaa joogjoogsan haddaan gabarta arkaba.
Haddaaba lagugu nikaaxa ka warane.
Hadda.
Abo fiire.
Leyla.
Aniga say igu nikaxay, aaba ma joogo.
Leyla, sugta.
Aaba ii geyno.
Aab meel aada.
Haa, aabahaygaan aadina see waa.
Ani abaabaanu ku jiri.
Hay.
See ku arkaa abaabaa ani?
Anaa aabahay soo ku imaanaya falkiis anaa gelay, aaba anaa keenay.
Adnaa gelay?
Haa.
Suke, ani ninkan $100 dhiibtiya maqaayado intu ku tagayna kastoo soconana.
Daa dhegeyso.
Leyla, jeebka kasta ku jirta soo bixi.
Daa dhegeyso, adiga ma jeedaa?
Jeebka kasta ku jirta soo bixi.
Horta dhegeyso. Horta Sug, dhegeyso. Adiga aniga saa ii aragta maaragtay, aabahayna au arkaysa anaa kutusaayo no.
Ma iga dhaaftida ani.
Maya.
Saaxiibo Haaruun.
Waa ku maqlaa.
Gabartaa magaceed maku barino?
Haddii bartana?
Waxaan rabaa kastoo lama qof haddii isku cusub yihiin inay isbartaan ma fiicno.
Waa fiican tahay.
Muufada anaa kaaga sii hormaraayo, cuntadaa waa kuu sii diyaariyaa haddii Leyla kastoo sii sheekaystaya.
Hay, waa hayga dhamaynahay, waa hayga.
Leyla, anina malaay oo duduwana kuu keenaya, malaaya aad u jeceshaano Leyla walaashay.
Wallahi qubada wili qubada.
Awo awo, qowala iska Awo awo.
Qubada jeclaa iyo yaxaaska. Ana malaay caadi ma cunano, way ogtahay maxaa daa.
Anina mi cuntid.
Ana waxaan rabaa qubo iyo waxaan rabaa yaxaaska.
Waay waay, adi waay maqaayada aad.
Ukumankeeda iyo waxaas aan isticmaalaa.
Hay sii baashaale, ani kuwaas ma keeni karin.
Ay alina adiga abaayo.
Haaruun.
Abaayo, adiga horta gabar yarna waa tahay, meeqa sanaa jirtaa abaayo?
Aniga 15 sano.
15 sano?
Haa.
Waxaan ku weydiinaya, 15 sano adigoo jira, seebaad aniga markab iigu gadaysaa?
Hee. Haa. Abba, waxa waaye maalkaan yaraan i weynaa ma laha, ninkii uu macnaha oo Ilaahay siinaayo waa iska helayaa, Ilaahay i siiyey aniga maalkaan.
Macnaha daytan waxaan kaa maqlaya wax alle waxaa rabto sheego, waa ku siinaya.
Diyaaraan kula ahay taas.
Wax kasta adigoo intaan leeg Ilaahay ku siiyey.
Haa.
Anigana isii waayey.
Haa.
Meeq oo adoo 15 jir xoolahan ku siiyey.
Haa.
Horta waxa iga cajaa'ibiyey waa aniga.
Haye.
Maraakiibta intay kugu xariistay adiga?
Dhegeyso.
Ha.
Aniga maraakiibta ma ii xariisan kobdhe jaa waa dalbay hadda shaqadaa lahayaa. Magacaada saddexaysan Haaruun, aabbaha iyo awowahaada ayaa lagu darayaa. Markab waxaan kuu soo saarayaa oo ku qoran markabkii Haaruun ee kalluumaysatada, shirkad dhan aan kaa dhigaya adiga.
Oo ani aan leeyahaya?
Oo adigaa leedid oo adiga isticmaalaysid.
Adi aabbaha ma nool yahay horta?
Aniga aabahayga waa joogaa.
Magaciis?
Aabahayga magaciisa?
Ha.
Aabahayga waxaa la yidhaahaa Caamir aa la yidhahaa aabahayga.
Caamir maa la yidhaha?
Haa.
Asaga ma lacaguu leeyahay? Lacag mau leeyahay?
Aabahayga?
Ha.
Aabahayga waxa waaye aniga markaan u dhashtay oo aniga aan u dhashtay aa Ilaahay maqaadirdiisa oo xoolo Ilaahay siiyey fagaagaxuu yiray. Aniga kuma yimi ihino profortunan ahay aniga, aad iyo aad aan u nasiib badana.
Adiga kaligaa ma ilmo kaa dhala marka?
Aniga Haaruun waxa waaye aniga shan aan ahay, shantan anaa u weyn.
Aa u weynaati maba xumee.
Aa.
Aabbahaaga aaba adiga?
Aabahayga waa jooga, anaa kuu geynaa jecelkayga dhanaa tahay saw ayaa abo macaano adiga aniga maba aaminsantid miya?
Ma ku aamini kariyo, waxaa iga yaaban tahay jaceylkayga le waa igu haysaa. Aniga adiga ama isjeclaane ma xumee.
Ha.
Aniga adiga goorma ijeclaatay?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay aniga.
Haye.
Waxa waaye jeceelkan laguu sheegaya waa dabeelyar kusoo marayso, way mogtaa horta.
Dabeel yaro ku samayso.
Haa. Jeceelka laguu sheegay qalbigaas maraayada bashka markay Haa.
Muraayada bashaq dhaysa. Haye.
Marka jeceelkan waxa waa si kastaba kugu yimaadaa.
Haye.
Marka adiga allaa kuli xaal anigaa isii faagfaagin adiga.
Adiga markaan ku faagaya mugodaata adiga waxaan kaa faagfaagaya.
Waa su-aasha iga badisano aboofir anaga tiri markabka aan ku keenay mataqaana aan ku diray markab kulligiisa oo wada dahab e waayno oo ku qoran Haaruun, shirkad aan markabka dhexdiisa aan kaaga dhex fura aniga.
Ya.
Ma waaranta aniga aabahayga ma jeedaa?
Markab Haaruun oo dahaba.
Haa, aabay.
Haaruun.
Haa, boobse waay.
Lawaaxatu lilbashari calayha 19.
Aabahayga maalintiisa ma jeedaa 30 jeer oo Dubay tagaa ka imaanaya.
Hay.
Aabay maalintii 40 jeer oo baxaya Yurub tagaa oo ka imaanaya.
Fiican.
Baxa baa imaana, waa baxa baa imaana aabay.
Maya, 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 adiga waaba kaa shakiyey ba saaxiibay, raalli ahaw.
Maxaa dhahay?
Sheeka yaab lahaaba keentee.
Maxaa dhahay?
Ma isku dheelayna ani adiga?
Maya, maya.
Falaadka waxaa ogeyn oo dhe kadheeya ogeyn aabay 30 jeer xagga, 30 jeer intaa cimriga ma maqlin ba baalal bau leeyahay aabbaha, baalal bau leeyahay.
Haaruun, Haaruun, dhegeyso. Aabay aniga diyaaraduu leeyahay. Aabbayga aniga saa umalaynaysa maa adigaa naftarkaada aniga cambaran ahay kobdha i qabso nasiib ay igu heshay ma aqaan naftarkeyga waxa iwaalayo nasiibaad igu heshay.
Maya. Cambarba ahaaw ama cuud ahaaw ama dahab ahaaw, adiga waxaad rabtaba aad ahaati lamaba la isku haye. Aabbaha 30 jeerna Sacuudiga iyo Abudabi aadaa.
Yurub.
30 jeerna Yurub oo aadaya.
Iskalano.
Aabbaha markuu intaas aadayo.
Ha.
Diinteena uma qabto waxaa sheegay sida adigu xataa gaalada xataa ma samayso faa intaas la eg maalintii wax caqliga bini aadamka baxsana ii sheegaysa adiga si camal adiga anaga yaabaysa adiga.
Horta daaqadii noola soo yeeshano marka ani adiga isguursano oo aabay macnaha waa kugu dira gabadha oo ku yidhahdo ogolaash a kasoo heshid. Aan waxaan galnay iyo waxaan gudnabo goortaasa ogaa kartaa. Inta ka horeysa waxa waa adiga waxaan dhan waxaa umoodaa dheel dheel iyo kaftan kaftan iyo aa umoodaa
Adiga inaa ciwaasho aniga jini igrida ugu tala gashay.
Abo aniga jinimka gurigaasee waay aniga jeceelaa ihaayo.
Haddaadba markab dahaba ii keenaysid aabbahaa ii geena diyaaraan u ahay.
Fiiriya Haruun.
Ha.
Amaad ii goysaa aboowe?
Seen kugu goynaya aniga?
Yaa.
Seen kugu goynaya aniga?
Waayahay, intay ugu imaanaysaa aan kugu sugayaa.
Meeshaanaan ku ballamaynaa, meeshaan hadda aan fadhina derbigaan kimiskaan ku ballamayna.
Aniga fiiriya waxa waaye caawa 2 saac ayaa ugu imaanaysaa jartinkaada.
Caawa 2 saac?
Haa.
Iyo jardiinka?
Haa.
Ballan waa aabbahay.
Ha ii goyniya.
Seen kugu goynaya aniga?
Haruun, ciao Haruun.
Dhinaca kale sheekada, gabadhii Naciimo Caamir ahayd waa tii soo kaxaysay wiilkii Farxaan ahaa. Meelo badan iyo xaafado badanba laysla soo dhaaf, waxayna ku soo jihaysan yihiin halkii aqalkoodu uu ku yaallay ee xeebta Liido ahayd. Naciimo aabbaheed oo oday Caamire guriga dhexdiisa ayuu keligii aad mooddaa inuu isla hadlayo, waa nin wax dareensan.
Yaab, waxaa yaab ah gabadhayda Naciimo waxay soo wadataa Wiil ay jeceshahay ayna ka rabto inay guursato, balse waxaa yaaba jinni iyo insi siday isku guursan lahaayeen. Bal markay yimaadaan ayaan ka war sugayaa.
Naciimi waxay soo waddaa inankiiba, aakhirkii waxay keentay xeebtii, waxayna tidhi:
Abbo, gurigii waa joognaa, waa kana.
Hay, meeshaan bannaanka maa degan tihiin?
Haa, kan gurigeenni waaye, bannaan ma ahane, adaa waxba ujeedinin. Bal mar kaliya indhaha isku qabo horta, ama iskaba dhaaf haddaa rabtid.
Haye.
Waaba kanaayo, guri waaweyn baaba ku yaalla, masaa gurigu ebre.
Ee maxaa waaye sarahaan dhaadheer oo hadda ii muuqda ujeeda, maxaa waaye?
Ee awalba waxba maada jeedin soo maaha, guri waaweyn baa ku yaalay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxba ha cabsanayno, hadda gurigan galaya, albaabkeygan ugu soo horeeyo waaye.
Haya haya haya, yawa yawa yawa, haddaan usoo garaacayo.
Hay, waaba isla soconay, goorma iga soo hormartay adigana?
Adiga aniga iyo Niciima isku qaldaysaa miya? Walaasha iga yar waa Niciime, waa isku egnaha aniga iide.
Hay, aawo Niciima hadda ti aadi?
Waay kana abo, aniga iyadu waa isku egnahay, mataanaana labadeene.
Haye, aabaha aawo?
Abo, waa guriga ho, aabbahay guduhu ku jiraaye, kaala hore usoo gudub.
Ninkii Farxaan ahaa isagoo argagaxsan ayuu gurigii oday Caamir gudaha u galay, oo talo maxaa dhacay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, igaarkayga Farxaan.
Ha, haye haye, ha, haye.
Wiilkayga soo dhawaaw, fariiso. Naciima aawe? Leylo.
Abbaa. Haye Naciimo.
Hee.
Wiilka soo dhawey, soo dhawey.
Haye abo, soo gal meeshaan, soo fariiso.
Ha, wixiisa dhan cabitaankiisi iyo
Aabe iyo walaalo iyo Kanaayo baro.
tufaaxa usoo bixiyaa. Tufaaxa usoo bixi, tufaaxa aabo maaragtay oo loo shiiday. Wiilka soo Fadhiga wanaagsan la geey.
Waaya waaya.
Fadhiga dahabka fiiri.
Fariiso abo,
Kursiga dahabka oo aabo oo habeenka uu ku leersado ha ku fariisto wiilka.
Haye haye haye, waaya, soo gal bo, kursigaan ku fariiso.
Ha, kursigaan maxaa waaye meesha la dhigay? Maxaa waaye kursigaan meesha la dhigay? Yaa soo dhigay kursiga meesha? Kursigaan oo kale maba arki jirin be, intee laga keenay? Waxa yeeraay maxaa waaye oo guriga dhex yeeraayo?
Farxaan, isdeji wiilkayga. Annaga waxaan nahay, adiga ayaa kuu sheegaayo, ee isdeji tartiib adiga. Waryaa, cabitaan ala siiyo wiilka.
Aabba, waana sii cabitaankaada yaa la siino, waa kursigii aan ku fariisiyey oo dahabka.
Alla, maanta meeshaan aa imid, talow ma dhiman rabaa? Yaa kuu sheegay magacayga adiga? Yaa ku ogeysiiyey?
Farxaan, aniga waxaan ogahay in gabadhayda ay ku jeceshahay oo adna aad jeceshahay, balse haddii aad raali ka noqotid, diyaar waxaan u ahay in aan kugu meheriyo oo wax alla wixii aad rabtidna aan ku siiyo aniga.
Maxaa i keenay meeshaan? Maxaa i soo waday? Maxaa mininkayga isaga joogi waayey? Maxaa i keenay meeshaan?
Aabba, ninkan waa argagaxya.
Annaga waxaan nahay, Farxaan, jinni